Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Farmaajo dhibaato uu nugu hayay male. Farmaajo waa madaxweyne qaran uu ahaa, madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta dhisay uu ahaa.
Markuu madaxweyne ahaa ma nala jebinayn, nalamana dhibaataynayn. Xasan Maxamuud waa uu nooga daray, waa una dhibaateeyey, carruurteenna qaar jiiduu geeye, agoomihiina wuu rarayaa.
Banaanbax xooggan oo gilgilay magaalada Muqdisho iyo shacab caraysan oo sheegay inay madaxtooyada ugu gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaska madaxweynaha oo barakicin ku haysa dhulkii danta dadka shacabka ahaa ay degganaayeen ku yaalla Muqdisho. Damul Jadiid oo bilowday dhaqankoodii dhulboobka iyo xiisad culus oo arrinkaas ka dhalatay oo hadda ka taagan Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynee, banaanbax xooggan ayaa gilgilay magaalada Muqdisho xilli shacab caraysan ay sheegeen in madaxtooyada ay ugu gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa markan waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacab caraysan oo ka soo horjeeda dhulboob dowladdu ay ka wado Muqdisho, kuwaas oo ay dadku u dulqaadan waayeen, deetana ay bilaabeen gadood iyo inay ka hor yimaadaan waxay ku sheegeen boobka hantidooda oo madaxda qaranka ay ka mid yihiin kuwa dadka boobaya. Shacabkan oo banaanbax weyn ku dhigay Ex Control Afgooye ayaa waxa ay sheegeen in boosaskooda iyo guryahooda ay ka burburinayso marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay intaas aysan ahayn mid qabata oo dhibaatooyin xooggan lagu hayo guryahooda iyo deegaanadooda, sida hadalka ay u dhigeen. Banaanbaxayaashan ayaa ku qaylinayay "Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, dooni mayno boobka dhulalka, dooni mayno xoogga madaxweynaha naagtiisa ay nagu hayso" iyo erayo kale ayay ku hadaaqayeen dadkii banaanbaxa dhigaya oo danyar u badnaa, kuwaas oo boqolaal warbaahinta ka tirsan kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkan banaanbaxa dhigaya ayaa taayaro iyo waxyaabo kale ku xiray guudooyinka, qaarkoodna gubayey, kuwaas oo muujinaya caadifadda iyo dareenka xooggan ay ka qabaan dhulkan laga boobayo iyo in marwada madaxweynaha ay hormuud ka tahay waxa ka soconaya Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye dhismayaal ku yaala oo cagta ay mariyeen madaxda dowladda qaarkood, iyadoo la sheegay inay soo adeegsatay marwada koowaad ee madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Mudaharaadayaasha waxa ay sheegeen in marnaba aysan joojin doonin banaanbaxan ay ku dalbanayaan cadaalad oo ay toos u geli doonaan madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekhna halkaas ay ugu tegi doonaan. Waxay sheegeen in shantii sane ee Farmaajo waddankan uu joogay ay ka badbaadeen duufaanta dhulboobka, balse hadda ay u muuqato inay soo laba kaclaysay oo dhulkii ilqabad iyo soo jiidasho lehba ay iska damcayaan dadka siyaasiyiinta dowladda ku jira, islamarkaana ay awood ciidan dadka uga rarayaan, taasoo hadda ay u muuqato in shacabka ay kaceen. Banaanbaxayaashan ayaa la filayaa inuu noqdo kuwo isdaba joog ah oo gilgili doona Muqdisho marka la fiiriyo meelo dhowr ah oo shacab Soomaaliyeed laga barakiciyey, taasoo hadda u muuqata in si weyn ay uga soo horjeedaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa tan iyo markii xukunka ay la wareegtay waxa ay dhex muquuranaysaa fashil iyo fadeexado waaweyn oo ah in durba ay bilaabeen howlihii lagu yiqiinay ee boobka dhulalka iyo in dadka shacabka danyarta ah laga saaro guryo ay noloshooda ku maareynayaan oo ay degan yihiin, taasoo ku muujinaysa in wax walba iyaga isla rabaan Damul Jadiid oo dadka kale nolol aysan u rabin, sida shacabka banaanbaxa dhigaya aaminsan yihiin. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxayna u muuqataa in Muqdisho mar kale ay kacday, shacabkeedana tallaabooyin xooggan ay qaadayaan. Shacabkan caraysan ayaana wacad ku maray in madaxtooyada ay u geliyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay toos ula dagaalami doonaan isaga iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya haddii aysan joojin waxa ay ugu yeereen boobka hantida shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in barakicin ay ku hayso dhulka dadkii shacabka ahaa ay deganaayeen ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho.
Marwada koowaad ee qaranka ayaa lagu eedeeyey in ay iyadu wadato qorshahan barakicinta dadka masaakiinta ah, islamarkaana degmooyin badan oo ku yaalla Muqdisho ay ka barakicisay boqolaal shacab maras ah oo aan noloshooda xitaa awoodin inay maareeyaan, taasoo ku muujinaysa in manaxayaal dadka aan ka diirnaxaynin ay markan wadaan bililiqaysi iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Barakacadda ka bilowday Ex Control Afgooye waxaa lagu eedeynayaa xaaska madaxweynaha oo la sheegay in iyadoo ay ka dambeyso dad ganacsato ahna ay ka iibisay dhulkaasi, iyadoo sharciyad iyo sidoo kale lahaansho midna aan haysan, balse ay awoodda dowladda iyo shaarka ay huwan tahay ee marwo qaran ay u adeegsanayso dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan halkaasi. Shacabkan ayaa sheegay in dagaal iyo dil ay ka xigaan intii hantidooda malayacin lagu qaadan lahaa oo loo awood sheegan lahaa, waxayna sheegeen inay ku jiraan jihaad xaq ah oo ay ku difaacanayaan hantidooda, sharafkooda iyo dhulkooda, aysanna oggolaanaynin in la musuqmaasuqo oo awoodda dowladda loo adeegsado. Marwada madaxweynaha fashil iyo fadeexa ayaa dul hoganaysa haddii aysan ka jawaabin eedeyntan shacabka ay u jeedinayaan ee ah inay ka dambeyso barakicinta iyo burburinta guryaha dadka shacabka ay ku leeyihiin ee ku yaalla Muqdisho iyo duleedkeeda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale sii gelaysa xaalad cakiran oo siyaasadeed marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan oo qaarkood aan la mahdin, dadka Soomaaliyeedna si weyn ay uga soo horjeesteen. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa markan bilowday dhaqankoodii dhulboobka ee hore lagu yiqiinay. Kooxda hadda Villa Soomaaliya maamusha ee ku magac dheer Damul Jadiid waxa ay ku caanbaxeen teeramkan kii ka horreeyey boobka dhulka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed, waxayna mar kale dib u bilaabeen ololahoodii dhulboobka ee sida weyn loogu yiqiinay, taasoo ah waxaa barato waa baaska sanad oo ay sadkeenayeen kadib barbilowgii dowladdanba. Waxay la kowsadeen Damul Jadiid bililiqaynta iyo boobka shacabka Muqdisho iyo inay ka barakiciyaan guryaha caasimadda ay ku leeyihiin. Rag mas-uuliyiin dowladeed ah oo qaarkood wasiirro iyo xildhibaano ah ayaa lagu eedeynayaa boobka dhulalkan, waxayna tani markhaati ka noqonaysaa in Damul Jadiid weli aysan ka qaangaarin falalkii wuxuushnimo ee lagu yiqiinay nidaamkan kii ka horreeyey Xasheekh uu talada dalkan haye ee ahayd barakicinta marasa iyo masaakiinta iyo boobka dhulkooda. Balse waxay u muuqataa in 2013 iyo 2023 ay kala duwan yihiin oo shacabka maanta ay baraarugsan yihiin, wax badanna ay fahmeen, aysanna ogolaan doonin in si fudud lagu qaato dhulalkooda, ayna ka dagaalami doonaan. Xiisad culus oo arrintaas ka dhalatay hadda ka taagan Muqdisho, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka dhulalka iyo boobka Damul Jadiid, xilli shacabkuna cara arrintaas ay ka muujiyeen, taasoo ka dhigi karta in Muqdisho shacabka ku nool oo lagu qiyaasay 4.5 milyan ay markan kacaan, maadaama dhulboobka uu maalinba qoys saameynayo, maalin dambena qof kastoo Xamar ah uu waayi doono hooy uu dego iyo hal madax uu dhigto, taasoo ka dhigan in qof walba uu noqon doono homeless ama guri la'aan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.